Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka waad ku bilaabanaa caawa waxaa jiraan laba filim oo xiiso badan Af Soomaali laga soo dhigay shirkadda caanka ee Fanproj Af Soomaaliya kasoo dhigtay, sidoo kalena aad ka daawan doontay Muqdisho Cable TV, qofkii adeegaas heli kara servicekaas ee magaalada Muqdisho ku sugan. Qofkii kale oo dabcan daafaca caalam ku sugan wuxuu ka daawan karaa Fanproj website-kooda iyo sidoo kale Stream Nextkooda. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, Son of India ayaa noqonaya filimka ugu horeeya caawa daawan doona 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika, qofkii heli kara Muqdisho Cable TV. Waxaa hogaamiyey kee superstarka caanka Mohan Babu. Mashruucan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soo baxay 18kii bishii Febraayo ee sanadkan, laakiin tiyaatarku ku fashilmay sababta Mohan Babu waqti xadarkan film hogaamiye kee cid daawanaysa mana. Ninkan waa lafii hore ee Telugu lagu tirsanaan jiray, laakiin dhowaanahan waxay noqotay odayaasha inta badan lama daawado. Saa darteed marka Son of India markii tiyaatarka la saaray durbo wuxuu noqday film hal toddobaad ku burburay. Ugu dambeyntiina toddobaadkan af Soomaaliya laga soo dhigay. Waan daawan doonaa insha Allah, waana qiimeyn doonaa mashruucan iyo fariintiis waxa uu ka hadlayay iyo dabcan sababtee daawadayaasha u diideen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimka weyn ee Acharya wada sugeyna oo megastarka caanka ee Chiranjeevi iyo wiilkiisa Ram Charan isla wadaan, asigana waa lasoo fasiray, team Fanproj soo fasireen. Caawa ayaa dabcan daawan doonaa 9ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika markii ay tahay ayaan ka daawan doonaa Muqdisho Cable TV, qofkii heli kara adeegyada kala duwan ee Fanproj bixiyaan. Filimkan actionka wuxuu soo baxay 29kii Abriil, toddobaadkii Ciidulfidriga ah, laakiin tiyaatarka flop ka noqday ama uu ka burburay, heerkii laga fila wuu gaari waayey. Balse annaga wax naga gala male, waxaan u baahan inaan mashruucan daawana si aan u ogaano ama u qiimeyno Chiranjeevi wiilkiisa Ram Charan filimkooda muxuu u fashilmay, waxyaaba ku wanaagsan aan eegna. Sidaa darteed marka big movie Acharya caawaan isku diyaarina daawashadiisa, qofkii heli kara adeega Muqdisho Cable TV oo aan tiimkooda ka mid ah magaalada Muqdisho aan ku sugan, qofkii heli kara wuu daawan karaa. Qof kale tan wuxuu heli karaa dabcan Fanproj, adeegyada kala duwan ee baxshaan ayuu ka daawan karaa. Marka waxaa inoo madal, hadduu Alla idmo, daawashada Son of India iyo Acharya, kadibna isla qiimeyn doono. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka OTT-ga intaas kuma ekee. Filimka Triple R ayaa lagu soo fasaxay barta Netflix, inkastoo 20ka Juun laga daawan lahaa, laakiin haatan hal bila lasoo hormarsiyay, sababto filimka mar hore laga dhargay, internetka lasoo geliyay, annaga xitaa dabcan waa daawanay. Saa darteed marka waa lasoo hormarsiiyey, maanta ayaa lagu soo fasaxay barta loo yaqaan Netflix oo Triple R laga daawan kara, laakiin annaga waaba daawanay. Sidoo kale Netflix waxaa laga daawaday filimka Jersey oo Shahid Kapoor hogaamiyey, asigana OTT-ga lasoo geliyey oo mashruucan maanta ayaa la daawanaya. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimka Telugu ee lagu magacaabo Bala Thandan, asigana dabcan tiyaatarada ku fashilmay. Waxaa lasoo geliyay asigana OTT-ga lasoo geliyay barta Disney Plus Hotstar ee laga daawan kara. Wuxuu qeyb ka yahay filimada caanka ah ee jimcadan taariikhda tee 20ka bisha May lagu soo fasaxay. Sidoo kale waxaa dabcan OTT lagu soo fasaxay filimka lagu magacaabo Kaathu Vaakula Rendu Kaadhal oo Vijay Sethupathi hogaamiyey kaya, sidoo kaletana Samantha iyo Nayanthara ku weliyaan. Filimkan wuxuu noqday blockbuster, 3 toddobaad oo tiyaatarada saareen waxaa laga iibiyey Disney Plus Hotstar. Filimkan xiisaha badan dhankaas markii la fiirsho Tamil Nadu iyo ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daran 60 karoor ayuu gaaro. Waa filim Vijay Sethupathi kaligiis hogaamiye ka yahay kaasoo darajadan gaara. Marka kan waa blockbuster, ugu dambeyntiina OTT-ga lagu soo fasaxay. Waxaan rajeynaynaa maalmaha nagu soo folle Kaathu Vaakula Rendu Kaadhal in lasoo fasiri doono si aan u daawano filimkan jecelka ah ee reer Tamiil cilka sare geliyeen. Saaxiibada qiimaha badan, akhbaaraad kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda sidoo kale tan la hadalhaya markii aan eegno filimka xiisaha badan ee lagu magacaabo Cobra. Waqti dhaaxaa waa sugeyseen superstarka caanka ee Vikram hogaamiye ka yahay. Hadda waxaa lagu dhawaaqay 11ka bisha Agost in la daawan doono toddobaadka xorriyadda Hindiya. Cobra waa film 2 sano ka hor uu dabcan Vikram sameeyey, tan iyo saameyntii koronahu marar kala duwan u baaqday, laakiin hadda waa la dhammaystiray filimkan. Gabadha lagu magacaabo Srinidhi Shetty oo filimka KGF Chapter 1 Chapter 2 ku jirta atirisha koowaad ka ah. Waa filim xiisa badan, xitaa ciyaarahan cricketka ciyaara Irfan Pathan uu door xumaan ku matalay. Saa darteed marka qofkii u xiisay Vikram iyo sidoo kale filimkiisa Cobra, muusigada ee Raxmaan uu tumay, hadda shaaca laga qaado 11ka Agosto in la daawan doono. Saaxiibada qiimaha badan, 24ka saac ugu dambeysana ciwaanada waxay haysta superstarka aan loo geli karin Junior NTR u dabaaldegaya sanad guuray 39aad. Wuxuu ku dhawaaqay NTR 30, NTR 31. Haddii aan firin NTR 30, waxaa directorka Koratala Siva oo hore ugu sameeyey filimkii Janatha Garage ama Daraashka Garyeelka oo 2016 soo baxo, hiidka weyn noqday. Haddana waxay ku midoobeen film action laga soo bandhigay motion poster, qof kasta uu ka helay. Background musicada la garaacay innaba caadi ma ahan. Dialogue ama hadallada NTR dhegsana dabcan way ka darantahay. Sidoo kaletana sawirka lagu tusaa humaaga uu joogo xeebta iyo sidoo kale midiyaha gacanta uu ku haystana way ka darantahay. Marka filimkan NTR 30 xagaagan ayay shaqadiisa bilaaban doontaa, xagaaga dambena waa la daawan doonaa. Waana film pan India movie ah oo NTR Hindi ku qabsan doon, laguna daawan doono luqadaha Hindi ugu saameynta badan. Dhinaca kale NTR wuxuu ku dhawaaqay NTR 31, filimkii 31aad NTR. Kani dabcan aragtida laga soo bandhigay innaba caadima qamarjinimada ka muuqata iyo xaasidnimada. Waxaana directorka Prashanth Neel oo ku caanbaxay KGF Chapter 1 iyo Chapter 2. Sidoo kaletana NTR filimkan wuxuu sheegay inuu noqon doono kiisa ugu saameynta badan.
Asna waa pan India movie. Saaxiibada qiimo badan, haatan Prashanth Neel wuxuu ku mashquulsan filimka Salaar oo Prabhas hogaamiyey kaya. Salaar markuu dhammaystiray kadib ayaa mashruucan shaqadiisa bilaaban doontaa, waxayna u badan tahay sanadka dambe in laga howlgeli doono. Marka NTR laba film waaweyn uu ku dhawaaqay ninkan, Triple R uu ku noqday pan India star, kaasoo blockbuster weyn u noqday. Hadda kadibna gadaal ma soo eegaa, film kasta uu sameynayo kuma ekaan doono Telugu oo Hindi idila dabcan laga daawan doonaa. Marka aragtidiina ka dhiibta NTR 30 oo Koratala Siva director ka yahay iyo NTR 31 oo Prashanth Neel director ka yahay, labadan filmna ee dabcan haatan pan India movie. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna kooxaha qaybka superstarka caanka laga dambeeyo Suldaan Mahesh Babu, filimkiisa lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata haatan wuxuu maraa 8 cisho oo tiyaatarka saaran, wuxuuna qarka u saaran yahay inuu noqdo film guuleysto average ah. Inkastoo dhulweynaha Telugu ka guuleysto average ka noqda, laakiin dhammaan ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro, qolyaha cajaladaha qaybiyaan si filimkan ugu dhawaaqaan average inuu yahay oo lafiis inta badan usoo laabatay, waxaa kaga dhiman oo keliya 2 karoor. Dhulweynaha Telugu haatan filimkan wuxuu kasoo xariyay 119 karoor iyo bar tirsigiisa. Saaxiibada qiimaha badan, 8 maalmoode qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 80.69 karoor. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro, worldwide gross, filimkan haatan wuxuu soo xariyay 155 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 98 karoor. Haddii ay xasuustiin, waxaana filimkan 100 karoor markii uu gaaro ayuu noqon doonaa film average ah, maadaama 120 karoor lagu iibsado. Waxay ka dhigantahay markaas, waxay ka dhigantahay almost 90% lacagihii qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku iibsadeen inta badan wuu soo celiyay. Sidaas ayuu wuxuu ku noqonaa marka film guuleystay. Saa darteed marka awoodda Mahesh Babu ayuu filimkan ku badbaadaa. Markii la fiiriyo weekendigana, Sabdiga Axaddan wuu gadmi doonaa, maadaama dhulweynaha Telugu film weyn uusan soo bixin, asigaa maslaxa iska haysan doona. Marka suldaanka filimkiisa 98 karoor share laga helay, 155 karoor baran wuu maraya. Weekendigan wuxuu ku darsan waxay ka dhigantay darajo ahaan average uu gaari doonaa, wuuna kasii dalaci karaa. Dhinaca kale, KGF Chapter 2 weli tiyaatarada iska saaran, 36 cisho filimkan haatan sii maraa. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal ayaa xiise badan halka uu dabcan filimkan sii hiigsanayo, maadaama aanan loo geli karin. Sida haatan shaaca laga qaada filimkan, saaxiibada qiimo badan, wuxuu marayaa 1215 karoor ayuu maraa, waxayna u badantahay 1230 karoor inuu gaari doono, maadaama toddobaad kale uu sii gedmi doono toddobaadkiisa lixaad. Qolyaha cajaladaha qiimana saami ahaan waxay ka heleen 594 karoor, ayadoo marka hore filimkan lagu iibsaday 345 karoor. Waxay ka dhigantay, saaxiibada qiimaha badan, 248 karoor ku dhowaad ayaa laga helay faa'iida ahaan. Kani waa double blockbuster markii la dhaho natiijada guud, laakiin qaybta Afindiga kale wuxuu ka noqday all time blockbuster, Karnataka wuxuu ka noqday all time blockbuster, Tamil wuxuu ka noqday blockbuster, qaybta Telugu wuxuu ka noqday super hit uu ka noqday, qaybta Malayalamkana blockbuster ayuu ka noqday. Saa darteed marka KGF Chapter 2 haatan wuxuu maraa 1215 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaano worldwide gross. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Don oo Sivakarthikeyan hogaamiye kii, asigana wuxuu dhamaystay hal toddobaad oo tiyaatarada saareen. Kani wuxuu gaaray 70 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Sidoo kaleetana waa super hit weyn. Waxaan xasuusanaa filimkiisii ugu dambeeyay Doctor ee sanadkii hore soo baxay 100 karoor ganacsiyan inuu gaaray, kaasoo blockbuster noqday. Atooraha marka looma geli kara laba filim oo isku xigo, back to back movies ayaa haatan waxay u noqdeen hit dhammaystiran oo macaash fiican laga helay. Si gaara Don markii la fiiriyo Tamil Nadu 50 karoor ayuu ganacsigiisa ka tilaabay, suuqyada caalamkan 20 karoor kasoo xaray. Sidaas ayuu dabcan 70 karoor kaga tilaabay toddobaadkiisa koowaad. Saaxiibada qiimaha badan, waan ka xunnay Ranveer Singh filimkiisa Jayeshbhai Jordaar wuu burburay gebi ahaanba toddobaadkiisa koowaad markii la fiiriy, maadaama uu soo xareeyay 14 karoor ganacsi ah. Xitaa ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro wuu gaari waayay 20 karoor oo 19 karoor ayuu gaaray filimkan. Saa darteed marka waxaa ku dhacay jabaan caadi ah ninka lagu magacaabo Ranveer Singh. Waxaan u rajaynaa soo kabasho deg deg ah, maadaama labadiisa film ugu dambeeyeen 83 iyo Jayeshbhai Jordaar gebi ahaanba ay ka fashilmeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ugu dambeyntii maxaa ka cusub Bhool Bhulaiyaa 2. Filimkan dabcan, saaxiibada qiimada, subaxdii hore ku furma 30% ilaa 35%, duhuradii wuxuu gaaray 45 ilaa 50%, fiidkiina wuxuuba gaaray 60 ilaa 65%. Saa darteed shabakada Box Office India waxay leedahay 10 karoor haliska dhaafay maalin koowaad. Filimkan wuxuu keeni doonaa 15 karoor markay ugu yartahay, waxayna ka dhigantahay Kartik Aaryan wuxuu noqonaa big star darajadana dhowaanaha rag waaweynaa sameyn waayeen. Wiilkan filimkiisana uu hirgalay. Haddii Jimco 15 karoor uu keeno, filimkan gadaal ma soo fiirin doono, sababtoo ah Sabdi Axadna way ka horeeyaan oo qoysaska mashruucan ay ku raaxaysan doonaan. Marka aragtidiina ka dhiibta Bhool Bhulaiyaa 2 oo Bollywoodka ciwaanada usoo celi, maadaama filimkan xisaabta laba godlaha uu ka tilaabayo oo dabcan 10 karoor la saadan, laakiin hadda 15 karoor meelahaas ayuu gaari doonaa qiyaasta xilli hore. Balse waxaan ka xunnay Dhaakad oo Kangana Ranaut hogaamiye ka tahay. Filimkan hadduu ugu badnaado 2 karoor iyo bar ayuu keeni doonaa, maadaama saru kac muuqda uusan sameynin. Waxay ka dhigantay mar Kangana Ranaut filimkeeda culays xooganaa saaran, waxaana laga rabaa saru kac waali inuu sameeyo Sabdi Axad, wayna ku adagtahay. Saa darteed mar Kartik Aaryan wuxuu kabaha la dulmaray gabadha lagu magacaaba Kangana Ranaut. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka jira intaasaan kusoo celinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.